Aniga iga weydiin Nuux Ismaaciil law sheeg? Maxaad aniga iga weydiin? Baraaraba weydii. Ummadda Islaam bil markuu haystay baad beddeshay, markaasaad ku beddeshay muwaadin kale isagoo mashruuca dhammaynaya. Waxaad haddana leedahay tuug baanay hay arkin. Waxaad leedahay xusbiga Kulmiya annagoo wax xadayna hana arkin, annagoo been sheegaynana hana arkin, ee noo qariya na astura baad leedahay. Maxaan ku asturay? Ma Ilaahay baa ku asturayba? Hooyadaa iyo aabbahaabaad u kala ayaad u kala qabyaaladiisay, Muuse wey. Hooyadaa iyo aabbahabaad u kala qabyaaladiisay. Subxaan Allah, hooyadaa iyo aabbahabaad u kala qabyaaladiisay. Kuwana xaq bay u leeyihin in loo dhisay aabbahaana, kuwana xaq bay u leeyihin in loo dhisay. Laakiin adigaa doontay hooyadaa, adigaa doontay abtiyaashaa, adigaa deegaankan doontay Garxajis, adigaa deegaankan in wasiiradaada u diray. Deetana masiigaad nala soo doonanaysa iyo boodh. Maalintii aryahayga boodh baa dilay iyo carruurtaydaba boodh baa dilay, masiiga iyo boodh baad nala soo doonanaysay. Maalintaad cod doonaysana ummadda kaloo dhan waxaanu dheernay abti, abti, abtidaad qorataa. Waa seven ku dhufta. Waxa la waxa Kulmiye ka socda bilaadhigyo bilaadhigyadu dhalay. Seven ku dhufta, macaal kuweyna seven ku dhufta. Marun ha la yidhaa nugu yeedh annagaa Bokor Muuse Toorna iyo afar iyo wafdigu watee Kuliyaba seven ku dhufo. Annagaa Bokor Muuse la hadlayne orayna hooyadiinu sheega ku dhufo bilaadhigiyaatiin. Waxa Kulmiye wadaad aragto waa nacdal. Ka Salaxlay fadhiya iyo ka Hargeysa fadhiya wuxuba waa tuug weeye, waana baastariin, waana niikiyayaal, waana fataaliin. Runtaan kuu sheegayaa dee, ummaddan baad intood u tagtay ayaad hadhowna nooranaysa Cabdiraxmaan Dheer intood gaari xun soo kaxaysato, Muuse abti baynu unay. Markaasaad orata abti baynu unay, ha ceebta aynu iska ilaalino. Waar abtigu kan hooyadii kan inuu kootalcabo u diidan miyaanu hayn? Kan inuu Muuse Dhimbilcabo u diidan miyaanu hayn? Kan miyaanu hayn mashruucay gaaladu soo dhamaysay? Gaalaa wax siisay, gaalaa Muuse Dhimbil wax siisay, gaalaa Salaxlay wax siisay. Gaal baa soo siiyey oo yidhi biyahaas waan xidhayaa, ha ka cabbaan gobolka Hawd iyo gobolka Bahashiba. Dabeetana Muuse intuu diidu qabtay lacagtii ayuu u saxeexay meel kale. Hooyadii buu beenu sheegayey, isagaana tegey meesha, isagaana inugu ballan qaaday. Haddana hadhow baadna odhanaysaa Kulmiyaynu nahay oo abti baynu nahay. Miyayna xumayn? Asalaamu calaykum. Waar salaamu calaykum. Waar mana maqlaysa? Xaggeed ka soo hadlaysaa? Waadna soo gelaysaa. Halow, xaggeed ka soo hadlaysaa? Naga tago, khadka iska soo hagaaji, madaxaasaa na kacsanay. Haddaadna maqlayso saman wanaag haddaad ku aragto inaa warcadoo Kulmiyo wada, seven ku dhufo. Haddaad aragto Salaxlay kuwa Kulmiyo wada, haddaad aragto Naasir Caydiidoo wada, seven ku dhufo. Annagaa bahdiile u jawaabayna. Xaqaa galay adiga. Annagaa u yeedhina Ibraahim Carablo waa baray Saara Tuugo. Naasir Caydiid, Naasir Caydiid xaguu ka yimi? Miyaanu ninkii jiibadda Nasaaray ahayn? Ma anigaa Naasir Caydiid nooga warramaysaa? Miyaanaan ilmaadeer ahayn? Ya miyaanaan ilmaadeer ahayn? Habeen hore 5000 buu Salaxlay u geeyey. 5000, 5000 buu geeyey. Maxaa 3000 nagala soo doonaysay? Intood soo caratay, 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 caratay ayaa waxaad nagu tiri.
Asalaamullaahi calaykum. Waa ku salaamay Adiga iyo dadka dhegaysanaya idaacadda.
Calaykum asalaam. Guddoomiye, miyayna ceeb ahayn oyna beenaanayan ahayn inta madaxweynaha iyo wasiiradiisu ay tegeen oy kala gooye tegeen oy ummaddan la shireen oo ay yidhaahdeen lacagtii hamarkaasay saarantay, halkaasay saarantay, maasha kalay saarantay, biyaha laydin xidhaya? Markuu mashruuci yimi ee haayadiina lacagtii ku soo dareen ee gaaladiina lacagtii keentay, in dabeetana lacagtii la weydaariyo deegaankii iyo ballantii uu qaaday, miyayna madaxweynaha nusqaanku ahayn? Oyna wasiirad ku soco.
Niyo marka horeba waxa weeyaan marka horeba mashruuca waxaa laga soo duubaa, moogtay, video baa laga soo duubaa si ay hay'addu lacagta u soo shubto. Hay'addu markay lacagta soo shubtana mashaariicda waddanka waxaa loo duubaa meel gaara, meel gaaraanay toos u tagaan. Kulli waa wada nooca mashaariic badan, deegaano badan oo sidaa inta loo tagay la yidhi mashaariic baa laga fulinaya, hay'adihiina lacagta lagaga shubtay. Macnaha waxaa la tusaya goobtu inay goobtii tahay, in dhagaxii lasoo dhigay, hay'adda videogii baa automatically loo tusaya.
Ku soco, ku
Deetana lacagtii marka halkaasaa ugu dambaysa. Haddama garatay? Iyadu way iska tegaysaa, shaqadeedu way qabsatay, maalkina way soo shubtay. Marka dadka meesha jooga ee juhalada ah ee aan ilbaxaynin, ee aan ka ilbaxaynin beentan waagi beryaba taagan iyo ruwaayadan, waxaan kuuli horta waa mid subxaanalla. Dadku inay waalan yihiin iyo inay miyir qabaan la kala garan maayo. Anigu ma garan karo waxa ummadda ku dhacay. Taasoo quraba maaha.
War waxaan ku
Boqolaal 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 shalayba shalay baa u dambaysay oo maxkamad
May maqlaysaa, guddoomiye? Iminka caddayn ma kutusayay uu ku leeyahay wasiir dhan hadda weeyaan. Waa madaxnimadu ciyaar ma aha. Cumar bin Khadaab ninkii la oran jiray, magaraysaa Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu, ayaa Aadan Siire aada uga sheekeeyo, aad baan u dhegaystaa. Dabeetana maalin buu yimi carruur yaryaroo ooman oo meel baadiyaa joogta. Asa nin madaxa buu ahaa la ilaalinayo, madaxdii la socotay baa ku tiri, inamale Cumar bin Khadaab biyo way cabbeeni. Siri, wallaahi baanan dhaqaaqayn ilaa ay ciyaaraan.
Bal haddee.
Madaxweynihii dhammaa ee ummadda u dhaartay iyo wasiiradii dhammaa ee kitaabka ogeed ku dhaartayna intay ummaddan hor tegeen, uu weliba deegaankaasi yahay deegaankii naaska siiyey. Hadda Muuse markuu noo imanayo, uu Salaxda imanayo, uu Samadoolaag imanayo, uu Garxaajis u imanayo, wuxuu yidhaahdaa ayuu ku xaduu yidhaahdaa abtibaan idin yahay. Biyana wuxuu u diiday Muuse Dhimbirkii iyo warta cas iyo wixiiba waa kan biyaa u diidan. Haddana waxay doonayaan intay Salaxda iigu yimaadaan inuu Naasir Caydid iga dhaadhiciyo iyo Toornoon arkaa inay iga dhaadhiciyaan madaxweynihii baynu wadnaa, abtaynu unay. Abtigu soo kan biyaa noo diidan ee hooyadii u diidan ee kii abtigaha u diidan.
Abtima war waxaan ku yidhi abti iyo abaal toona ma yaqaano, abtina ma yaqaano. Waxa kuugu filan waxa uu samaynaya kuugu filan. Haddii abtinima wax tarayso, 5 sannadood baa halkaa fadhiyey, hal mashruuc intuu qaaday deegaan reer abtigi leeyay kamuu fulin.
Markaa muu naga daayo, muu naga daayo siigada
Waxa weeye nimankan meesha marayaana waxa weeye qoladaa Dhulbahantuunba waxaan had iyo jeer tirahdaa waa horgallo. Horgallo ay ula baxeen nimanka Somaliland jooga iyo nimanka Puntland jooga. Iminka waxa weeyaan waa horgallo, nimankan waa horgallo, ma aha niman innaga waxa ku uriya matala.
Maxaad faraysaa haddaba?
Ma aha niman wax soo goosanaya yaa.
Maanta Salaxlay waxaa laga furay bankeeda nin la yidhaha ina Cali Deeq ceel uu leeyahay ayuu dadkii u furay oo reer Aadani. Ma daawanaysay oo muwaadin?
Maya, maan daawanaya, iminka daawanaya insha Allah kolley kole waan daawanaya, waa arki doonaa.
Ninkaa Ninkaa muwaadinkaabaa bari iyo gobolka Hawd iyo meel walba u dirayay biyaha oo waraabinayay. Sow maaha?
Waar Muuse.
Maxaad u faraysaa markaa deegaanka Salaxley iyo Saba Wanaag iyo gobolka Hawd?
Anigu waxaan u falayaa anigu waxaan u falayaa anigu waxaan u falayaa Muuse abti iyo abaal toona ma yaqaano, waa beenaale kadaaba.
War waxba laydinma
Waxa uu ku dhaartayna waa been. Nimankii xitaa uu la shuraakoobay ee waxaan ku iri kursiga saaray uu har cad cidla kaga dhaqaaqay. Dadkooda waa tan waxaan ku iri haraadku ku laynayo. Waxaan ku iri meel walba waa kuwa maayasaxada loo dhiibay, Cali Mareexaan ninka la yidhaha maayasaxada loo dhiibay.
Waa gob
Waa dad maayasaxa wax ka taraysaaba. Abti iyo abaal toona ma yaqaano Muuse.
Aad iyo aad baan Aad iyo aad baan ku salaamaya, guddoomiye.
Calaa kulli xaal. Ay.
Aad iyo aad iyo aad. Waa gob in halkan waxaan oga ducaynayaa ninka la yidhaha ina Xaaji Deeq ee ree Aadan Cabdi. Aad baan in adeer kuu soo salaamayaa. Xalayna waan daawanayay barnaamijkaaga. Waxaan halkan oga soo ducaynayaa ninka Qodax la yidhaah oo ismaydhay. Raganimaduna meel ciliiliyoon bay ku jirtaa. Maalintay adkaatana raggu wuu kala baxaa, ama Makaayil ha noqdo, ama Arab ha noqdo, ama Muuse Carre ha noqdo, ama cidi doono ha noqdo, ama reer Samatar ha noqdo. Maalintay adkaato muragu kala baxaa. Laakiin Naasir Caydiidow, 5000 intood soo qaado Salaxley qaad ha ugu qaadin, biyaa loo baahan yahay. Waananu ku fahnay adiga iyo Toorne iyo Cabdiraxmaan Dheere iyo ina Cabdiraxmaan Dheere iyo dhammaan kuwiina Saba Wanaag ka soo jeeda iyo kuwiina ka soo jeeda Salaxley ee na matelaya. Beenaalayaal baatiin idinka iyo kayda xukumaaba, ummaddana been baa u sheegtaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Baaba inaan ruux salaam adii dadka meesha ku jiraba.
Mudane aad iyo aad baan kuu salaamayaa. In aqoon yahan miyay tahay madaxweyne dhamay intuu wafdi diro, uu dadka siiga ku dilo, uu aryahooda siiga ku dilo, uu reer miyiga siiga ku dilo, uu 19 gaari isdabageliyo, in wasiirada deegaanka ka soo jeeda Saba Wanaag, kuwa ilaan Garxajis isma saarnee, kuwa Baha Garxajise Isxaaq iyo kuwa Ciidagale intay isdaba yaacaan been ay dadkooda u sheegaan, iyo kuwa Arab ay dadkooda been u sheegaan oo ila halkana ceel balle laydinka qodayaa, dabeetana lacagtiina waa sindaayo waxay saaranta gaarigan, dabeetana mashruucii la weydaariyo oo madaxweynuhu markay haayadihii keeneen ee laisleeyahay kala gooyo dhisa iyo halkii banka Salaxley xidha biyaha ay haayadihii keeneen lacagtii iyo riigagii iyo wixiiba intuu duway ayuu deegaankiisii ka sameeyey. Deegaankiisu muu soo doranay, isagaa dee u saxeexay oo u baasmariyey. Miyayna ceeb ku ahayn madaxweyne dadkiisii u kala qabyaaladaynaya oo aabbihi hooyadii kala jecel? Ku soco.
Maya, horta inaadeer waa ku mahadsan tahay. Anoo soo noqon doono nimankan jindagaagayga horgalayaasha, marka dambe wax ka odhan doonaa. Horta waxa ayaan darro ah oo ceeb weyn ah Horta intii uu Muuse waddankaa yimi waxaa soo baxday gun inay yihiin gun, waayo gobti dadka gobta ee sharafta iyo karaamada leh marka ummad mas-uul looga dhigo oo waxa la yidhahdo u qaybi, Iyagaa isqadiya.
Ku soco. Aad iyo aad.
Iyagaa isqadiya ee dadka kale waxay yidhahaan waryaanana arkino yeenan ceeboobin, dee innagaa ummaddii mas-uul inooga dhigaye, yaana inala arkino in ummaddaa kale horta bal wax siino oo naftooday qadiyaan. Hase ahaatee ninkan meesha maanta fadhiya horta waa gungun dhashay, gunguri dhashay weeyaan. Reer Salaxlay qurana maaha eh, wuxuu khiyaameeyey oo been u sheegay Somaliland oo dhan buu been u sheegay. War miyaadan arag nimankii dhammaa xusbiga ku wareejiyey sida sharaftale ugu wareejiyey ee doortay, intuu iyagu kusoo hoos noqday uu xusbigii ka dhacay, uu ka wada saaray, ayuu maamulkiina ka saaro, ilaa ganacsigoodii farageliyey, uu kaga daba yimi oo markaasuu ku qabsaday.
Waa caaqil markaa miya?
Waxaad garatay maaha.
Madaxweyne maaha miya? Waa caaqil miya? Ila caddayn baan ku haynaa annagu.
De horta eeg, ninkan waxay ku tusaysaa qualitigiisa, ninkani inuuna leader ahayn, nin leader oo ummad hagi kara oo madaxweyne noqon karo oo madaxweyne la oran karo inuuna ahayn bay tani ku tusaysaa, inuu qualitigiisu hooseeyo, inay maskaxdiisu maskax yaroo tii reer miyiga ahayd ay tahay ayay ku tusaysaa. Waxaad aragtay khudbadihiisa xitaa markuu khudbadaynayo wuxuu u khudbadaynayaa sidii inuu marfish fadhiyo.
Hooyada adigu hooyada been ma u sheegi lahayd hooyada?
Berbere Maalin dhaweed isagoo jooga, maalin dhaweed isagoo Berbere jooga, waxaan yara sharaxaya inaad ninka maskaxdiisa iyo caqligiisaan sharaxaya iyo inuu leader ahayn iyo rasug. Berbere isagoo jooga wuxuu yidhi waxbab abaari ma jirtee waa laga badbadinaya. Maalin horena wuxuu yidhi muxuu ahaa dee weligeed baa jiilaal dhici jiray, maxaa laga qaylinaya? Waa ninkii dhammaa ummadda u mas-uulka looga dhigay ee laislahaa ha samata bixiyo, ee laislahaa ha maamulo, ee laislahaa waxa yare laga qaado ha u maamulo oo si dhexdhexaad ha u qaybiyo, ayaa intuu jeebka ku shubtay saa u hadlaya. Marka waxa weeyaan waan daawaday inaad dhaamkaa, waxa weye dhaamkaa niman anigu sidaan maqlay Garxajis oo deegaankaas ah ayaa markii hore soo samaystay, soo calculate garaystay, hay-adihii baa loo qoray, wixii kale dabeete waraaqahay soo samaysteen. Markii lasoo dhameeyey lacagtii lasoo shubay ayuu aayaroo dhalatay intuu aamusay buu yidhi war deegaankeenni geeya. Bal ma ummaddan nin dhan oo madaxweyne ah oo qabyaalad ku dhaqmaya xaggee lagu arkay? Eela war maxaa inaga gala xagga, war deegaankeenni geeyo xaggaa ka qoda. Bal Ilaah baan kugu dhaarshiyey nimankan dare horgalayaasha Cabdiraxmaan Dheere iyo kan horta dee kan la yaabi maayo wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu waa ninkii Sumyaha Sarabtugo ridaha ka ahaa ee daydagaa miyuu ahayn ee isagaa walba u shaqayn jiray. Markaa eeg, waxa weeyaan waa ismadhaantiya dhasheed kuwan innaga inaga soo jeeda u gurwadanaya u nekeeya iyo isaguba waa wada guntaa. Waayo hadday sharaf leeyihiin, war qofka sharafta leh liidarka ee mas-uulkii wuu xishoodaa, ummadda wax loogu dhiibana wuu ka xishoodaa, wuxuu yidhahdo war innagayna qadiya.
Ummadda been Aad iyo aad Aad iyo aad guddoomiye, aad iyo aad.
Ma fahantay? Marka inaadeer waxaan kusoo gabagabaynayaa hees baad kusoo gashay aad lahayd maxay ahayd calaacalka iyo waxaa ka hadlaysay iyo nolosha cusub soo dhawee. Anigu niyo horaan u sheegay halkan horta in Garxajis calaacalo mar walba Facebook soo galayna sharaf iyo karaamayn ma aha. Anuu maalin horena waa sheegay, waar meesha tan adeer gun baa haysata eh, guntana inaad tala ka samaysatid mooyaane inaad soo fadhidid oo aad daawatay inaad ma ficlo sharaf maaha. Anigu waxay la tahay Somaliland tan Garxajis intuu 30-ka sano ahayd soo dulqaadan karay soo dulqaadayi. Waar adeerow taladeedaa maydi qaadanoo deegaanadiinna intaad maamul u samaysataan meeshana mayd iskaga tegin oo koonfurta haddaad doontaan madaxweyne wax ka noqda oo carruurtiina haraadka u dhimanaysa, waxbarasho la'aanta u dhimanaysa, caafimaad la'aanta u dhimanaysa, maydin maamul u samaysanoo danihiina mayd ka tashan intaad calaacalkan iska daysaan oo nimankan guulwadayaashana iska qabataan.
Aad iyo aad baan kuu
Waanu ku salaameyn adeer, adaa mudan.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, calaykum asalaam. Eeg, qofka biniaadankii ninka dee hala yaabin, madaxweyne dhan iyo wasiiradaadii dhammaa oo socda oo halkan ka soo jeeda ayay tay ummaddii dhow tegeen been u sheegay. Markuu mashruuci yimina mashruucii baa laga duway. Maxaad odhan lay adigu? Ilaan qofku waa adigoo kale, maxaad odhan lay dee? Kuwa duwane waa xukuumadda uun. Markaa miyaydaan wada dul lahayn? Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waar baabo, aad baan kuu salaamay Mujaahid. Baabo, aad iyo aad baan kuu salaamaya Mujaahid.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
In waxa weeye dee horta waxa weeye in Waad arkaysaayo, waxaan dee wax horta ummadda oo dhan ka qarsan maa horta ninkan isaga isku caddeyn ninkan waa caaqil kowdhe.
Waaye, markaa in mashruucii wal arkaba in wuxuu la doonanayaa meel Siiraanya deegaanadiisa waxba uma qaban jirin, deegaanada ummada kale iyo Somalilaanta kale iyo Madigaanka iyo Akishaha iyo ummadda kale oo dhan buu iska hagaajin jiray. Kani isagu wuu badheerayaa, markaasuu marka horena isagaa wafdiga diraya, isagaa dadka doonanaya, isagaa ina koore kaxaysanaya, isagaa Naasir Caydiid kaxaysanaya, isagaa Toorno kaxaysanaya, isagaa tifiyada iskugu yeedhaya inuu halkan ceel ka furayo, inuu biyo xidhayo. Marka dambena ay lacagti timaadana intuu qaatuun buu odhanaya meel kale ka dejinaya. Miyayna ku ceeb ahayn madaxweynaha iyo wasiiradaba iyo xukuumaddaba Kulmiye?
Ceeb bay ku tahay oo waxa weeye Caaqil Muuse ceeb bay ku tahay oo xukuumaddaa sii dhacay suu garwade ka yahay ceeb bay ku tahay. Waxa weeye dee waa ninka adarkiisa xataa wax qabadkii uu Islaanya qabtay Caaqil Muuse waa ka marba yar isku caana shubaye, xataa anuga mahad celinay wixii uu Islaanya dalka keeno, taana waa adiga arkaya kowdhe.
Waaye.
Ummadii dhammaydee dooratayna dee waa kaa waxaan ku idhi ka doortay inuu noqdo caaqil meel yaroo gaara oo wax walba iyagoo leexinayo, waa kii TV-ga ka lahaa ee soo taagnaa lahaa hadday nahay beeshii aan odayga u ahaaye weliba guulaysatay. Bal hadda hadda isagaa lahaa.
Aad iyo aad iyo Aad iyo aad.
Marka waxa weeye foolxumay ku tahay oo gurnimay ku tahay. Silaaye iyo mid kaloo ku horreeya toona may samayne. Ummadda hogaamiyaa dhabtii ummadoo dhan buu dhex u yahay. Marka horena suween isaga fogeeyo, ummadoo dhan buu wax wada siiyaa, ummadduu wax gaarsiiyaa, cid gaarana meel waxba uguma xidho. Markaa ninkani wuu isku caddeeyey inuu caaqil yahay iyo inuu ganacsade yahay. Kuwan horgalayaashaana intaa yarun buu ka siiyaa waxa uu qaybinayo, inta kalena xaafadiisuu geystaa. Waxa weeye markaa maanta ummadda reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, waar doorashadii waxba kama hadhin, soo diyaar garooba si aynu subaxnimo birta u dhaafin lahayd.
Aad iyo Aad iyo aad baan kuu salaamaya guddoomiye, aad baad umahadsantay.
Aad iyo aad baan ku salaamtahay.
Aad nacalaba nacalaba yaa gaashaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anagu eeg buuli ma ihiyo iskama soo fadhiisto. Caddayn been baan kuu hayaa ku hadlay madaxweynuhu, been baan kuu hadlayaa uu ku hadlay Naasir Caydiid, been baan kuu hayaa uu ku hadlayna Koore, been baan kuu hayaa uu ku hadlay Toorno, been baan kuu hayaa uu ku hadlay Cabdiraxmaan Dheeraha Bokor Muuse. Been ay dumarkoodii iyo carruurtoodii u sheegeen iyo deegaankoodii ayaan ku hayaa anagu. Waa been iyagaa ku ballan qaaday, iyagaana been sheegay, iyagaana markuu yimi ee gaaladii keentay, hay-adii keeneen, dawladdii keentay, lasoo dhameeyey, widh widh unbaa laga siiyey, juud widh waxaa laga hayaa Cabdilaahi Xero geel waraabistoodaa xun, iyaga iyo madaxweynahoodii iyo xisbiga Kulmiyaba deegaanada laga samaynayana waan ugu mahadnaqayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad hooyada deegaankeeda been u sheegto hadda ma garanaysa. Annagu ma noo kaalay baanu ku nidhi, ma waxaanu ku nidhi webti soo kaxayso? Siiraanyana been looma sheegi jirin, waddada cad waa dhammayn jiray. Madaxdii soo ina Cigaalna been ma sheegi jirin, meeshu ku ballanqaaday wuu dhammayn jiray. Adigu laakiin waad caddaysatay bayuur, markaa waa la arkayaa. Marka dabeetana wax arko, aniga hayla yaabin, aniga hayla yaabin. Ummad been loo sheegayaan anugu arkaya. Ummadda been loo sheegayana waxa u sheegaya Habana Walla u sheegi mayso, Habar Jeclana u sheegi mayso, Akishana u sheegi maayo, Arabna u sheegi maayo. Madaxweynihii u dhaartay iyo wasiiradiisiibaa been sheegaya iyo xisbiga Kulmiyaa been sheegaya. Ilaahayna wuu ka horreeya subxaanahu wa tacaala, waanu ku cadaabayaa beentaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم ورحمة الله وبركاته.
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlay magaalada Hargeysa.
Waaye, mashruucaa kala gooye maalintii wafdigu tegayey ma joogtay mise waadii maqnay?
Iyo waa waa jirteeda waa arrinkaas beentii dhacday kala joogay baas.
Waayahay, ee markaad ina Guuxaa joogto ama aad joogto Salaxley ama aad joogto Gaas ama aad Cali Aadan fadhido ama aad gobolka Hawd fadhide Balligubadle, markay ku leeyihin dabeetana Muuse halkan maraya, Kulmiya halkan maraya, Kulmiya kan biyaa idiin diiday miyaanu hayn? Idinkumaydaan dhiig lahayn? Kan biyaa idiin diiday miyaanu hayn? Gaaladu idin siisay iyo mashruuca laydin siiyey iyo mashruucu idiin saxeexay, kan dib idinkala noqday miyaanu hayna yidhi Cadar iyo reer Guuleed kuba ha go'aan?
Waxaa dambeysay, waxay cod dambeysay waa qeybtaasay, waxaan ku riyaalis tugbaasi.
Bal nagu soo noqo.
Waxa weeyaan kaasi waxa weeyaan maanta marka qura ee Muuse lagaga guuleystay waxa weeyaan kii hore in.
Mucaaradka.
Waayahay.
Gooro ognay arrinkaas inuu beeno yahay ceeba madaxweyne sheegaya in kaloo.
Waa bal ku soo noqo khadka kaa culus. Waxaan haddaba kuu sheegaynaa inanku xamarku kuugu yimaado toorna soo shiid. Naasir Caydiid markuu kuugu yimaado Salaxlayna soo shiid, waa beenaale. Toornana waa beenaale, waa wasiirkaagii. Cabdiraxmaan Dheerana been buu sheegayaa. Kuwa Muuse la socday Salaxlay ka soo jeedana waa beenaalayaan. Waa ehelu naarin weeye, ehelu naarin weeye, waa ehelu naarin. Ninka waxa waxu sheega markuu in waa ehelu naarin weeye. Waxa markaad aragta calaamad Kulmiyaa soo jira haddaba.
Waxa Wuxuu sheegay shidaalka inay goonta qof gaara ku haysto. Deetana wuxuu yidhi shidaalka waan soo daynaynaa.
Waa shiidaalka naga daa joog.
Qof kasta wuu keenay
Ma la maqlaysaa?
Dabeetana Habeenkaa ku qudbeeyey maca Dahabshiil baa markabkiisuu taagay una lahaa.
Waa naga daa waxaas, wax ma kuu sheegnaa?
Subaxdii waxaa soo toosay ku qubay.
Waar ma la maqlaysaa?
Marka waxa weeyaan madaxweynaha iyo inta u shaqeysa iyo
War hanala gelin bad kale, halkanu ka hadlaynu ka hadal. Biyaha ka hadal un, ceelkanuu madaxweynu ballan qaaday oo haddana uu duway un ka hadal, uu lacagtiisii qaateen. Intaasaan kuu sheegaynaa annagu, wax kale ha ka hadlin. Salaamu calaykum.
Abaabo, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Mujaahid, Hargeysaan ka soo hadlaya.
Waayahay, miyay xukuumaddu tahay dad cashuurta bixiya oo deegaanka oo ummadda ka mida uu madaxweyne u dhaartay intuu u tago uu 100 laangaruusal kaxaysto, uu Ilaahay istuso, uu ummadda istuso, uu dadka istuso, oy dabeetana soo yaacaan, oy dabeetana meel tagaan yidhahdaan imanka hamarkii baanu ku sidnaa lacagta, halkan aan biyo u xidhinaa ummadda Somaliland, shacabka Somaliland ee cashuurta bixiya. Markay cashuur markuu wixii yimi ee hay-adihii keeneen ee dowladdii keentay ee wixii keenana in habeen madow la guuro geliyo laga duwo, miyayna ku ceeb ahayn waxay ku ballan qaadeen iyaga iyo madaxweynuhu?
Waa gunnimo aan hore loo arag.
Wallaahi xeradaaba ku ray.
Ma garatay?
Iyagaa tiifiyada iskugu yeedha.
Markaa midka jirta waxa weeye horta baabo ma taqaanaa? Baabo. Waxa jira waxa weeyaan ummaddan waxaa heeray ninkii meesha la geystay ama xildhibaankii la doortay ama ninkii wasiirka ahaa ee loo magacaabay ayuunbaa ku shaqaynaya aragti aan toodii ahayn oon ummaddan aan mateliba karinba.
Meel kastaba ha noqoto, meel kastaba ha noqoto.
Meel walba ha noqoto.
Madaxda dadka madaxda
Gumeedunbaa meesha annagana loo geeyay.
Aad iyo aad oka.
Maanta ninkii Qodax la odhan jiray wuxuu qabtay, wuxuu wadaa olole xukuumadda ka dhana, xukuumaddu maanta ololay ku jirta. Ilaa raba suu biyo geynayaa inta lacag loo soo dhiibay la leeyahay.
Waan u hagaagsay, eeg eeg.
Biyo loo soo xerogeli.
Waar dhegayso, waaba nin wax taraya kaasiyo isagaa malaa.
Waar waxba ma taraya ee ha haysto niyo wixiisa macal isagu.
Waar maya, eeg, lama buudu. Ninkani dad wax ma gaadhsiinayaa ooman, eeg, haboodin, wax ma gaadhsiinaya Qodax.
Waar waxba ma gaadhsiin kara dee.
Duwan horta i dhegayso, horta niyow haboodin dee.
Guulo kasta booyadu.
War qofba siyaasadda aragtiya buu leeyahy. Waxaad ka warantaa Qodaxoo biyo meel geeyo dad waraabiye intaad ka sheekaynayso muwaadiniina. Kuwan beenta kuu sheegay ka warran, kuwan beenta sheegay ka warran, iyo madaxweynahan beenta sheegay iyayna kooraanku yidhi alaabtii waanu hayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, abti.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Abti, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan abti kuu salaamaya. Madaxweynaha hooyadaa been u sheegay ka warran, deegaankii ka soo jeeday ee hooyadii beenta u sheegay ka warran, ee abtiyaashii beenta u sheegay ka warran, iyo wasiirada deegaanka ka soo jeeday kuwa abtiga ah ee intay dad u tegeen siiga intay la doonteen iyo qaylo tiifiyadii iskugu yeedheen, markuu mashruucii yimina mashruucii ay duween oy dabeetana iyagu cuneen, madaxweynaha iyabaa cunay, wasiiradanba lacagtiiba meel bay ku shubteen. Maxay kula tahay, abti?
Iyo horta abtiyaashay horta kuwana kale kamay dhalin jirin, goormay ka dhasheen horta? Waxaan jindagaagaan.
Muuse la socdeen.
Jindagaagaan abtiyaashay jindagaaga ma yeelan jirin. Waxaanoo kale Ma yeelan jirin.
Muuse la socdeen.
Waxaan Muuse la socdeen. Muuse horta waa ningumeed number one, ningumeed number one. Ninka horta abtigiiba ka xishoon waayo horta mataqaanaa oo abtiga ixtiraami waayo oo maanta haddii maanta anigu aan
Aad xil hayso.
Cidagala dhale mataqaana waxaan Mataqaanaa haddii Garxajis bay dhalo, cidagala dhala, haddii maanta aan maanta madaxweyne noqdo, saacadda la joogo meeshaan ugu horreysiinaya mataqaana waa Rabaso, waa Salaxley, dhulkaa maanta abtiyaasha degaya biyaa ugu horreysiin lahaa haddii wax qabad noqonayso.
Haddaad xil hayso dee. Haddama anaan doonan annagu, isagaana soo doontay abti, isagaana soo doontay. 100 gaari buu noo soo diray, laangaruusuluu soo diray, siigiyo boodh bay nagu dileen, aryahayagii boodh bay ku dileen, reermiyigii boodh bay ku dileen, boodh iyo siigu nala soo doontay. Dabeetana wuu khudbadeeyey, dabeetana wuxuu yidhi gaarigii waa tan lacagtii meeshaan ceel samaynaya. Markii lacagtii timi ee haydii lacagtii keeneenna jeebaddu ku shubta.
Hooyadii Cadarna been buu sheegay, Muuse Dhibilna been buu sheegay, Bahdilena been buu sheegay, Cabdidheerena been buu sheegay, Baalabalna been buu sheegay. Maxay kula tahay?
De waxay la tahay waa jindagaaga jindagaaga dhala mataqaana. Haddii maanta Muuse shantaas sano uu dhamaysto, inaan magaciisa meel uu ku yaalo mataqaana adduunka laga tirtiri doono. Somaliland se u dhantay Soomaali baa laga tirtiri mataqaana magaciisa. Hadduu maanta uu gaadho heer mataqaana hadduu maanta maanta hadduu heer uu gaadhay, heer uu gaadhay maanta in dadka booyadihii iyo ceelashii loo qodayo, alaabihii loo qodayo iyo mataqaana wejigii wixii dhan cunayo, intuu baloodhada Hargeysa soo dhaafay, baloodhada Hargeysa mataqaana dhulka ugu soo dhuftay, mataqaana barigii, galbeed iyo koonfur iyo waqooyi mataqaana soo wada cunay, oo maanta heer uu maraya mataqaana wixii lagu soo caawiyey masaakiinta uu cunayo.
Annagu sheegiba mayno dad far
War waxaan maxay
Waabuu soo laayey qoladaa abtigaah ee qoladaa abtigaah bara wuu soo laayey be, ilaa habli buu ka laayey. Waa kii dee naaska xabadda kala dhacay reer Samatarkaadu nimna kaahila baa too reerkiisahay.
Waar wuu soo dhaafayo annagii macala hadda annagii nagu socda, annaga hadda mataqaana qori baan afka saga haynaa mataqaana, waa reer keliya Sacad Toganaa.
War Makaayil lama hadli karee wad. War Makaayil way dilayaane wad. Makaayil ma waxaad moodaysaa kuwan kale uu laylaynayo? Makaayil way dilayaane, Makaayil miyaa lala hadlaa?
Annagaa noogu yimaado Bulxaara, noogu yimaado waqooyigaa noogu yimaado, bal nafta ka gelin weyna qori.
Aad
Mareer Samatar buu noomada iyo taaba kor.
Maye kuwaasu la eryadaaye. Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Aad baan kaaga qaaday. Waxaan leeyahay mataqaana reerkaas ku dubnaadaan, Somaliland ku dubnaato. Somaliland waa mid. Muuse mataqaana una dhaafayaa intaa wax cunay ha cuno, laakiin xabaashiisaan qodmayn. Insha Allah bilmillahi karim xabaashiisa qodmayso, toornaanay qodmayn, kuwa kaleanay qodmayn, kuwa hoos yaacayaan qodayn, jindagaaga hoos, kuwa Garxajis iyo kuwa Habar Awal iyo kuwa mataqaana Arab intaba.
Aad iyo Aad iyo
wax xabaashooda qodmaysa jirto. Waxaa laga yaaba masbaa ka soo bixi doona ifkii aakhiraba mataqaana ifkana ku arki doonaa.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamaya, abti.
Waxaa leeyahay toos Abti, ay.
Anigu ma yihi dee buuniyo iska soo fadhiista meel, mana yihi dee Ibraahim Duuflo isla wax difaaco been wax ku difaacaya. Xaq baa wax lagu difaacaa, xaq baa wax lagu difaacaa. Anuu kumaan odhanin soo doono halkan, kumaan odhanin biyo ii furxiitaa, kumaan soo doonanin. Adaa doontay reer miyigaygo halkaa iska degan oo deegaankaa iska degan. Adigaa doortay, adiga ayaa doortay, adiga ayaa tegey. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam baabullaahi, waan ku salaameyn adeer.
Aad baan kuu salaamaya. Xageed ka soo hadlaysaa?
Hargeysa.
Waayi, barnaamijka ma la socotaa?
Waan la socdaa si fiican.
Miyay tahay intuu madaxweynuhu iyo wasiiradu intay sor yaacaan oy dad halkaa doontaan oy siiga ku dilaan oy 900 oo laagariso kaxaystaan oy dad iskugu yeedhaan oy TV iskugu yeedhaan oy dabeetana yidhahdaan waxaanu furaynaa lacagta gaadhigan ay saarantay, haddaanu bilaabaynaa kala gooye, biyaanu idiin xidhaynaa, Salaxley baanu ka xidhaynaa iyo Beligubadle dhexdooda si ay gobolka Hawd u cabbaan oy gobolka Waqooyi u cabbaan oy Salaxley u cabto oo Saxaaq u cabbo oo Ciidagala u cabbo oo in Arab u cabbo. Markay lacagta timi ee wax waliba timi, macalhaayadii kusoo dareynay gaalada xitaa kusoo gurmatayna mashruucii dig laga siiyo oo deeta meelo kale laga dejiyo.
May. Maya.
Meelo ku
Waaban yaabay anigu berigaa, wallahi in adeer berigaa horta waan arkayay, waanan daawanaya habeenkaa la dhagax dhigayay meesha. Maxaa tii caaw xalayna waan arkay baraha bulshada si fiican ugu daawaday. Ilaahay naxdin biikana waxaan idhi maana meesha weli in la qoday baaban moodayo, dee biyaha la soo daayay dadka cabeen. Laakiin waxa weeye indha adayg bay horta koobka qaaday.
Way ma aamini kartaa markaa Muuse Biixi? Ma aamini kartaa Naasir Caydiid? Ma aamini kartaa xusbiga Kulmiye? Ma aamini kartaa hadday maanta kula ballamaan?
Oo seen u aaminaa? Horena umaan aaminsanin, maantana ma aaminayo.
Wallahi xeladaaba koray waa madaxweynihii koowaad ayna soo maray.
Maantana ma aaminayo, horena umaba aaminsanin. Soo waxaad fahanti maaha. Waxa weeye midda kale waxay kaga dareen indha adayga.
Aad iyo aad.
Mayl kalluun bay laqeen indha adaga ama tiiba weli way codkoodii baa duuban.
Aad iyo aad.
Oo barnaamijkoodii baa duuban. Oo maxay tahay waxay ummadda hor dhigeen baa duubanaya.
Aad baan inaan kuu salaamaya.
Indha adayg wejiga ay dadka la hor imanayaan wax kaga doonayeen berri waa maxay?
Wallahi anigu ma garanayo.
Maanta la soo taagan yihiin.
Anigu ballan waxaan
Wejiga waxay nagaga wejiga inaadan waxay nagaga doonayeen. Midda kale dadka deegaanka ka soo jeeda ee sheeganaya ee meesha yimi ee xoolaha ah ee intay soo horkacaan ee ummadda siiga iyo qormuhu ku dilaan mar walba inay hor yimaadaan, haddana dadka maxay ahayd nin waliba in adeerow isqandhiidhi.
Aad iyo aad. Aad baan kuu salaamaya.
Ma nin waliba bal adigu ma fiirsan, nin waliba deegaankiisiibuu u shaqaynaya uu wax u qabanaya, uu maanta ku halgamaya. Bal waa kaasee nin maanta deegaanka ka soo jeeda oo maanta maxay ahayd xog waxaan side waa jaariyado maa dadkan kabahay dee u baalasheeyaan ma shaqaysa ma garan karaan. Macnuhu waxaan ku tilmaamo ma garan karaba.
Iyagaaba dilay.
Wallaahi ma garan karaan waxaan ku tilmaamo.
Iyagaaba dilayba, iyagaaba dilay dadka kale iyo ummadda kale iyo in gobollada wax laga dhisaya wasiiradooda fiican.
Waxa weeyaan waxa la Soomaalidu waxay in adeer ku maahmaadaa, Soomaalidu waxay ku maahmaadaa ruqa ninkii lahaa dabada haya ma kacdo. Waxa weeye in adeerkaa markuu maxay tihi dadkooda wax u qabsan waayo, uu nin walba deegaankii laga soo doortay iyo dadkii loo soo doortay wax u qaban waayo, Maxaa tiri cidna maxaa tiri ma yihin.
Aad baan kuu salaamaya inaad.
Cidna wax kuu qaban mayso, cidna wax ku siin mayso.
Aad baan
Saa fahanti maaha. Salaamad.
Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waan ku salaamay baab.
Ah.
Hargeysa igu.
Aad iyo aad inaade wasiirada Kulmiye iyo kuwa deegaanka Salaxley ka soo jeeda iyo Saba Wanaag iyo Balligubadle iyo kuwa ka soo jeeda iyo madaxweynuhu markay intay yaaceen dad u tegeen ay yidhahdeen ceel baan balli baanu idiin samaynaynaa, gaarigan iyo hamarkanaa ku jira ee imika caddaynteeda halkaa ka daawanaysay ee maalintii ummadda iskugu yeedheen ee markii macalhaayadii keeneen ee laysiri bilaaba ayay lacagtii dejiyeen, meelo kale ka dejiyeenba.
De baaba waa jin dagaagay horta kuwa la socda xukuumadda Muuse ka udhe.
Haye, in la shiida ma eeg deegaanka Salaxley iyo deegaanka Sama Wanaag iyo kuwan gobolkaa uu jooga markay ku arkaan imanka kuwa Salaxley toorno Muuse hor warwada oo le abti waynu unayna inay soo shiidaan ma tahay? Ila waa ka beenta u sheegay.
Ha shiidaan, ha shiidaan oo indhaha ciidan kaga shuban
Naasir Caydiid Naasir Caydiid inay shiidaan ma tahay? Gaadhigu wataba inuu jijibiye ma tahay? Annagaa bixinayne ma tahay inay jijibiyaan?
Si fiican.
Ma tahay?
Indhahana ciid kaga shubaan odhan lahaa anigu ka udhe.
Wax alla waxa Muuse u fataalayaba inay
Jin dagaagay waxaan leeyahay masaakiinta, masaakiinta ha hiya kicinina haddaan idinaan biyo siinay ee iska daya, idinma yeedhana ha u tegin dawa ku dawarsanaya.
Ha, weliba waxay yidhahdeen waa cashuurtii inaan dib idinku soo celina, iska qaata cashuurtana oo beenuun ha u sheegina baan leeyahay dadka. Naasir Caydiidow, been ha u sheegin. Toornoy, been ha u sheegin. Cabdiraxmaan Dheerow, Muuse Biixiyow, been ha u sheegin. Hooyada Cadar, been ha u sheegin. Kooteli, been ha u sheegin. Muuse Dhimbilka, been ha u sheegin. In Xasan Aadanka, been ha u sheegin. In Ba'ayuubta, been ha u sheegin. Ummadda been ha u sheegin. Ciida galaniyo been dad anagu beenta ma naqaana, been ha noo sheegin. Aye, aad ku soco.
De Muuse dhargi maaye baaba, waxaanu yalla garanayna Muuse dhargi maaye, Ilaahay ha dhargiya kaa, wax kalenu yalla ma garanayne.
Aad baan kuu salaamaya.
Dhargiba maayo.
Ilaahay aan dhargeynaad, aad baan kuu salaamaya.
Daba Waa ku salaamay. Waxaan leeyahay waxaan Muuse ku leeyahay karoonihii baad ku dawarsan jirtay, iminkana abaaraha ku dawarsanay, dadka wuxooda sii.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Salaamu calaykum.
Anala yaabin annaga markaadna leedahay Muuse iyo xukuumaddiisaa daba socotaa, halkeebaad ku aragtay in madaxweynaha oo shaqaynaya oo Ciro ah ama Faysal ah oo intuu u ballan qaaday uma reer Gabiilaya, dabeetana uu Faysal Cali Waraabe Salaxley ka dejiyey? Miyayna ku ceeb ahayn Faysal Cali Waraabe? Waar Gabiiley baad la ballantay, maad Gabiiley u samaysid? Waar Berberaad la ballantay, maad Berbere u samaysid? Waar Ciroy baanu dee annaga odhan layn, so umaad soo ballan qaadin Berberayn waxaa laga sameeyo dee wixii u gee? Laakiin maanaan idhaahnayn in Gacanlibax ka deji Muuse Bixi. Waxaanu ku haynaa ilan Gabiiley sharaf iyo karaamay naga mudanta, waa dadkayagiiye, oo ha cabbaan oo ha dhargaan oo Ilaahay jananti fardowsa ha geeye. Madaxweynaha waxaa saxeexee habana walba saxeexda dee, madaxweynaha waxaa saxeexe beelu ma saxeexaan dee. Waxaanu isagu wuxuu noo soo qaaday iyo wuxuu isagu noogu ballan qaaday ayuu dib la noqday dee, isagaa la noqday. Markaasaa leedahay daa ninka. Haddaba annagu waxaanu Ciise Muuse ugu ballan qaadnay iyo waxaanu abtiyaasha ugu ballan qaadnay annagoo xukuumadda Waddani la soconna ama xukuumadda UCID la soconna, yaa inaanu ka shaqaynoon samayno mooyaane deegaankayga maan geeyeen. Ilaahay baa yarko waa inan gumeednimo. Ilaahay baa yarko oo waa inan gumeednimo. Ilaahay baa yarko ummadda waanu dhaartay. Ilaahay baa yarko oo ummadda waanu dhaartay dee. Ma garatay? Madaxweynahana waa ku ceeb, wasiiradana waa ku ceeb. Ma garatay? Maanaan yeelnayn mashruuca Gabiilay leedahay inaanu Salaxlay geyno ama aanu geyno Ood Weyne, waa nagu ceeb. Ciray ku ceeb tahay, waxay ku ceeb tahay Faysal Cali Waraabe, xukuumadday ku ceeb tahay. Markaa adiguna intood noo ballan qaaday ood wax walba keentay ood macalhaayadii kugu soo dareen ayaad mashruuc intood la soo noqotay meel kale ka dejisay. Asaad haddana na leedahay abtina dheh, abtina kuna habaari mayno, nagama godin, kuuna ducayn mayno, nagamaad galabsan. Adiga iyo wasiiradaaduna ina gumeedalay baa tihiin. Adiga iyo wasiiradaaduna waxaad tihiin dad dadka shacabkaa been u sheega. Marka ummadda shacabkun ka daaya beenta. Waa xukuumadda Kulmiyaan la hadlaya anigu. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Baabullaahi, aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan inaadan kuu salaamaya. Miyay tahay inaadan intoo ay 100 laangariiso kaxaystaan oy dad u tagaan oy ummad siige iyo boor ku qasaan oy hablale oo cuqaalle odayaalle deegaan dhan oo cashuurta bixiya intay madaxdii Somaliland soo taagtay xisbiga Kulmiye iyo madaxweynuhu uu soo diray ay yidhaahdaan lacagta wata gaadhiga saaran bangigay ku jirtaa, waa cashuur celintii, waxaanu idiin xinaynaa biyo. Kabacdi markay macalhaayadii keeneen qalabkii, dabeetana mashruucii dib loogala noqdo oo Muuse deegaankiisa ka dhiso.
Horta Baabulaahi iyo dhegaystayaashaba waxaan leeyahaa waxaanaynu horta isu xiijin.
Oo aanaynu maaragtay waxba u tilmaaminba, wax walba way cad yihiin oo sida looxaasay ku qoran yihiin.
Waan garanayaa.
Waxa weeyaan horta nimankan aad leedahay maxay sidan u sameeyeen iyo maxay sidan u sameyn waayeen iyo waxbaa la cunay iyo waxbaa laga keenay, horta nimanku waxay qabtaan muxuu yahay? Shaqaalayay u yihiin. Waxa weeyaan raggan ma aha rag laga soo doortay deegaan, ma aha rag muxuu ahaye deegaan u shaqeeya, waa rag rag u shaqeeya. Markuu ninku nin u shaqeeyo, sidii kolba shaqaalahaaga aad u dirtunbuu maaragtay wax u qabtaa. In yar waqti haddaad isiiso, like 2 minutes, wax yar baan ku odhanayaa, Liibaano.
Ku soco.
Inaadeer horta dalkan shan madaxweynaha soo maray. Markaad father of the nation, Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, dhaafto, intii dowladnimo aynu aragnay afar madaxweyne aynu aragna. Afartii madaxweyne waxa weeyaan xaqiiqatan marka la eego, anigoon cidna intii dhimatayna Allah u naxariista, inta noolla Alle cimrigooda hadaayo, ma habaarayno mana caayine.
Aad iyo
Waxa weeyaan afartaa madaxweyne, afartu waxay ahaayeen dadna waxay ragna waxay dhisayeen qaran, ragna waxay dhisayeen reero.
Qodha iyo xadaabka rag.
Waxa weeye rag baa reer qaran dhisayay oo sidii madaxweyne Riyaale iyo madaxweyne Siilaanyo waxay hayaanba waxbaa lala cunayay.
Siilaanyo. Aad iyo
Labadaa ninee kale ee Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, Cigaal iyo Muusa soo hadhay.
Allah inaadan Cigaal iyo Muuse ha simin, inaadan Cigaal iyo Muuse, Ilaah baan kugu dhaariyey, miyaana dhimanay?
Maya, ma simayo, ma simayo, ma simayo. Baan ku leeyahay.
Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu ahaa nin deeqsiya ayuu ahaaye.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiya, simi maayo, mana sinna, mana meel isku categorina maba galaanba.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan ku leeyahay haddana markaad realitiga iyo runta u dhaadhacdo, meeshan qalad baa jira. Dalkii markii gobolada laga dhigay, waxa weeyaan gobol baa la gooyey, cashuurtii dalkoo dhan baa meel gooniya lagu xareeyay. Taa waynu ka nimi, maantaa joogta. Laakiin haddana wuxuu ahaa nin dadka wax siiya oo dadka maaragtayay ay ummaddu u siman tahay.
Aad iyo aad.
Isagoo goonidiisa wixiisa u wata.
Aad iyo aad.
Muuse yimi.
Madaxweynahaasi siyaasi buu ahaa, siyaasi buu ahaa.
Muuse wuxuu yidhi Muuse Muuse walaale wuxuu yidhi anigu dhagahaan furaysanayaa, indhahana waan xidhanayaa.
Kani wuu badheeray, kan ka waran ninkaa iska daay.
Bisada marka wax la siiyo, soomaad aragida intaba isku xidhaba haddaba inay wax cunto. Tabtaa waxa weeye wixii aad soo samaynaysaanna soo sameeya. Adduunyada meeshaad ka soo dhigayna dadkuna waa ii wada shaqaale, anigaa madaxa ka haysta 200 oo yaryar oo muxuu hayay wuxuu sii daayey bulldogs ah oo isaga u shaqeeya.
Aad iyo aad.
Madaxweyne intuu adduunkaysa soo taaga lama arag ummadiisii oo yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir, xoolo iyo dadba maaragtay haraad u dhimanaya yidhi waa maxay abaartu?
Wallahi.
Abaartadaa ka sheekaynaysa xaggay joogta? Waxa uuna waxa la yidhi marka uu qofku gondihiisa uun aanu dhaafsiisanayna, ubadkiisu markay dharagsan yihiin, habeenkii sariir qurux badan uu ku seexdo, hareerahana ay aanu gaajo ka dareemaynin, de waxba ma oga.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilahay inaad ila soo adeeyo.
Indhuhu uma furna. Marka inaadeer waxaanoo mashruuca iyo waxaanoo la samaysanayo iyo waxaan la duwanayo waxa weeyaan waa wax loogu talagalay.
Aad iyo
Raggan aad leedahay meel baa la geeyey oo waa lagu soo sawiray oo fideoyaa laga soo qaaday. Waxaa la yidhi idinku noo sameeya uun xayeysiinta, annaguna wixii aanu gadaal iyo hoos ka samaysanana annaga inoo taalla. Hadhowna xoogaa yaroo xaqashaaha la siinaya madaxa lagaga dhufto, waxa weeye wixiiba waa la duday.
Aad baan kuu salaamay.
Waa indhaha dadka naga jeediya u gan, anigu aqaanaa kooxda.
Aad baan kuu salaamay. Aad baan kuu salaamaya inaadan, aadna waad umahadsantay.
Aad baan kaaga qaado.
Aad iyo aad. Dumarkaa fahmaya siyaasadda xusbiga Kulmiye. Meeshan reer laguma haysto, xukuumadda ina xukuntaa la haystaa. Xukuumadda beenteydaa la sheegayaa, beentuna way caddo, waad aragtaa, waad i daawanaysaa, moogtay adigu waad i daawanaysaa. Xukuumaddu ma Jibriil Abukor baa maaha, ma Habar Walbaa xukuumaddu? May, Habar Wal halkaasay taallaa, Habar Garxajisna halkaasay taallaa, Habar Arabna halkaasay taallaa, beelaha Somaliland halkaasay iska yaallaan. Waa xukuumadda iyo waa madaxweynaha iyo wasiiradiisa beenaalayaala, madaxweynaha iyo wasiiradiisa beenaalayaala. Ma garatay? Siiraanya wuu iska ilaalin jiray wax Burco ku socdaba, wax Ceelaf Weyn ku socdaba, wax loo magacaababa. Asalaamu calaykum.
Hadda ma garat. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saddex miyay madaxweynuhu yaqaana? Baaba, asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Jimca mubaarak inaadan, waan ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya inaad ela jimca mubaaraka, ma fiican tahay?
Alxamdulilah. Ee warniyo waana horta ninkan madaxweyne maaha, waa caaqil. Waxa weeyaan waxyaalaha iga yeebay waxaa kamid a maanta horta xagga waxaad ka hadlaysa Salaxleeye. Horta Somaliland marka xaqiiqada laga hadlo, 30-kaa sare ay jirtay inaadeer degaano gaara unba lagu quudiya, degaano gaara unba wax loogu qabtaa.
Haye, waxa
Somaliland waxa laga dhaadhiciyey wax Somaliland, laakiin Somaliland dee waynu wada nahay, laakiin yacni ma wada lihin.
Dee waa la isku toosay.
Wixii ummaddu wada lahayd dad gaara iyo degaan gaara inaad lagu quudiyaa. Ma fahanti?
Waa kuu garanayaa.
Ma garatay?
Waaba la isku toosa. Kani waaba Daahir yaa Shamis, kani wuu caddaysanayaaba, wuu caddaysanayaa ee ka daba socda ee intuu deegaankayga igu yimaaday oo odhanaya Muusaan wadaa, Kulmiyaan wadaa, miyaanu iga qaldanayn? In la dila miyaanu hayn? In la soo shiida miyaanu hayn? Ee ii diiday inaan biyo cabo, waa madaxweynaha ii diiday inay hooyadii biyo cabtaba.
Kuwa noocaasi waaba kuwa da inaadan halkaa ina dhigay, sow maaha?
Dee haye, dadki inay kuwaa shiidaan ma tahay? Inay kuwaa shiidaan ma tahay iyo burburiyaan markay gaadhigooda arkaan?
Niman waxa jiray niman inaadeer Taiwan tuulada meesha yar Taiwan ee China ee hadarta uu Muuse inoo soo meesha yar Taiwan iyadiiba teedii u liidatay baa waxa jirtay niman tuugo oo ay keeneen oo yidhaaheen dalka gaas kasoo laga soo saaraya, nimanka Garxajis bari ay dhulkooda kasoo eriyeen. Wuu la soo cararay oo wuxuu keenay degaanka iyaga, maxaa la yidhahdaa, degaanka Caynaba meel ka mida buu keenay. 500 oo half of million, waxa weeye 500 oo milyan, 500 oo maxaa la yidhahaa kun oo dollar ayuu ku wareejiyey ninka laga madaxweyne ku-xigeenka in yar kadib. Wuu soo cararay oo intuu maxaa la yidhaha madaxweyne ku-xigeenka Somaliland soo cararay, wuxuu keenay 70,000 ayuu wuxuu keenay Caynaba. 70,000 dadka dhan waa deegaanka dhan ee ballaaran ee 100,000 ee maxaa la yidhahaa qof ay ku nool yihiin.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
70,000 intuu keenay ayuu intaasoo kamaradadaasi soo daba qaaday inadeer.
Ma reecayna baa tahay adigu?
Reer Caynaba adigu eriyadaasaana inadeer Qurulugudiyo e.
Dee masuulimadoodii baa tahay?
Waa salamadaa inadeer, deegaankana waan dee waxaan ku
Naa waa madaxdii, naa sulamada waa nimanka Somaliland bay lahaye.
Malaayiin eeg dalka horta haddii wax loo qabanayo waaba nimco Ilaahay.
Waa nimca Ilaahay inaad
Dalka inaadan in la wada in deeqaa waxbarashada dadka la wada gaadhsiiyo, inaadan waxaan maxay mashaariicda inaadan dadka in la wada gaadhsiiyo ayaa wanaagsan.
Waa intaas maynu rabnaa inagu.
Muusena madaxweyne in la yidhaahdo waaba caaba, kelmadaa madaxweyne maba istaahilo ninkaas, wuxuu yahay in loogu yeedho.
Aad iyo waa caaqil maya.
Maba aha madaxweyne Muuse. Dadka Madaxweyne lahe u aqoonsan baaba dee yaab le inaadeer.
Waa caaqil. Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaade, wallaahi bilaahi tallah inaade aad iyo aad baan kuu salaamaya. Inantaas filmadow baa ka yaabtay, ummadoo dhanba way ka yaabtay. Waa asalaamu calaykum.
Wareedhe.
Ha, asalaamu calaykum.
Waare adeer war.
Dee leef baa ku jira, ma ku jirtaa barnaamijka? Miyaad la socotaa?
Waar barnaamijka lama socdo, nin baa ku haya aad u baahnayd.
Waar waan kuu garanaya, hadda baan kugu soo celiyan barnaamijka ka baxo. Ma Norway baad kala soo hadlaysaa?
Ina Cumar Dool baan ku haya nin.
Ha, aad iyo aad baan kuu salaamaya, sugan haya. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum habar.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Baabullaahi nabaday, waxaan ku yidhi dalkii iyo dadkeenna horta Ilaahay barwaaqa iyo nabad hayna siiyo.
Aamiin habar, ila soo soco, Ilaahay ha ilaaliya qaranka.
Waan soo socdaa, waan arkayaa, waa ninka ragga ee maaragtay ee dadnimada iyo damiirku ay ka buuxaan baa horta wax dhibsadaa.
Aad iyo aad madaxdii baa timi, aan Nuux Ismaaciil ahayn iyo dadkii aan goobta ahaa ee aan naqan. Ku soco.
Aad baad u mahadsantahay baabullaahi. Waxaad ogsoonaataa horta Ilaahay wuxuu yidhi muuminka laba goor god qura lagama wada qaniino.
Aad iyo aad.
Waxaynu ku xumaanay sanadkii hore haddii duufaanina helo ama abaarina heshay, sow inaan ka tashanno oon ka tabaabushaysanno dowlad iyo shicibba maaho, dowladduna hormood inoo noqoto.
Aad iyo aad.
Mar alla markuu roobku do baynu sidii rahoaba ku roon isagu intuu maaragtay bilaa roobka iyo dhoobadu iskaga dhegan yahay buuqlaan, laakiin innaga markuu roobku do un baynu galaynaa maasha Allah, maasha Allah, roobkii baana helay, hayaa halkaasi waa barwaaqo. Dooxii oo dhammina baduu gelaya, cid weecinaysa oo arrintaa weecinaysa ma arkaysidoo dee taa dowladaha iyo ina biyaha weecisa ay tahay. Mar alla marka abaari timaadana waa la soo caawiya.
Taa Waynu wada soconnaa, iska dhaaf. Hal midh baan ku weydiinayaa, haddaad adigu xabaashaada u tulanayso, waa haddaad xabaashaada u tulanayso adoon qabyaaladaynayn, Adigoon qolo eegaynin, adigoon qabiil eegaynin, adigoo Nuux Ismaaciil iyo ummaddu ay isku kaymid tahay, iyadoo ummadda Somaliland ka in ugu dambeeya Laascaanood jooga iyo ka Saylac jooga ay ii siman yihiin oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, Miyay tahay madax dhami intay dhaqaaqdo, adigoo madaxa oo wasiirada, intood meel tagto oo TV iska duubto ood ummad u yeedho oo aad soo siiga iyo boor ku disho oo tidhaahdo lacagtan mashruuca idinku samaynay gaadhigaasay saarantay, bangigay ku jirtaa, waa cashuur celintii ummadda, 2 bilyan iyo 75,000 oo dollar baanu haynaa, inta kalena hay-adaa bixinaya.
Nacam.
Markay hay-adihii lacagtii keeneen ee mashruucii la keenay ee laystiri bilaaba, ma inuu madaxweynintu telefoon dira yidhahdo ii soo wareejiyaba xusbiga Kulmiye waa deegaanka Sallaxley?
Maya. Maya.
Ka waraynaade.
Maya, maya, de aan kuu warramo horta. Inta xisbiga Kulmiya inoo yimid waxaynu ka dhaxallay qabyaalad, kooxaysi iyo qaraabakiil baynu ka barannay oynu ka dhaxallay. Laakiin imika waxaynu maxaad tiri, walaal?
Imanka madax xukuumaddu waa qabyaalad baan ku wuri. Ummaddan buu beenu sheegayaa intuu u sheeguu TV-ga iskugu yeedhaba, haddana mashruuciisa uu qaadanaya suu deegaankiisa ka dhisaya. Ee miyayna hooyadii iyo aabihiis isku mid ahayn? Muucadarba eego.
Maya, waa isugu mid, waa isugu mida. Waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan kuu sheegayaa, Baabulaayow, iska daa adigu deeq iyo lacag meel timid oo ka egahoo nin waliba jalleecaya ee weliba ninkaan aakhiradiisa u tudhanaynin halku doono u weecsanaye. Distoorka dhan ee dalka lagu wadaba miskiinkuunbuu qabtaaye ma qabta ninka maaragtay dowladda u shaqeeya.
Aad iyo
Soomaad garanay? Midda kale, maalintii dhawaydu madaxweynuhu furayay meeshii bariishkii ay samaysay qoladan Imaaraadku, afkiisa wuxuu ka yidhi abaartani wax la waaweyneeye maaha, de waxaad soo dhigdhigaysaan sawiro hore. Markaa waxa weeyaan looma baana taase, xaggan bariguna xoolo waabuu iska yar haystaa buu yidhi, oo de bariguna waaba halkan lagu go'ay. Marka islaantii dacdeedii daruuruhu ku horeen dadka wada helmoodiyo daad wararac bay tidhi.
Habar yar.
Marka waxa weeye madaxdeenna hadday saa noqoto maxaynu yeelnaa?
Ilaahay bedel dee, bedeluun baynu leenahay, bedeluun baynu leenahay. Madaxweyneyaal miyir qabaynu baahanay iyo xukuumad cusub baynu u baahanay oo bal Nuux Ismaaciilkana soo dhaweysa. Aduu Nuux Ismaaciilkii baa tay, intaa ha dhaafinin, yaan lagu soo raadsanin. Aad bay u xidhxidhaa Nuux Ismaaciil. Muuse Bixi wuu ka xanaaqaa Nuux Ismaaciilka. Marka ayaan lagu xidhan, iska carar meesha haddaad runta sheegtee. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Gabadhaasi waa gabadhii habaryara, waana Nuux Ismaaciilkii. In la xidho waxba kuma aha. Ina yaro Makaahila hadlay, waxbuu ku soo qoray, waa la xidhay. Markaa Muuse aad buu xidhaa qolada Sacad Muuse hadday hadlaan, hadday runta sheegaan. Habeenkiiba u diraa inankiisa yar, sharaab buu yidhaahdaa, waxaanu duwanayno iyo waxaanu qabanaynaba kama hadli kartaan. Deedna sidaasi waa goganaya. Deedna gabadhan waanu naxayaa in loo yimaado oo lala baxo oo la qaato, ila waa gabadh Nuux Ismaaciile, waa kan Nuux Ismaaciil Muuse eryanayay. Way taasu. Madaxweynihii Siilaanyo, Allah u naxariisto, if iyo aakhiraba uu nool yahay, if iyo aakhiraba Allah u naxariisto, madaxweynihii sharafta iyo karaamada mudnaa. Annaga biyanaha noo samaynin. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa uun kuwiina. Ha, habar yar, waad igu soo noqotay.
Hello.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Xaggeed ka soo hadlaysaa?
Hargeysa.
Waaye, miyay tahay xukuumaddu intay dad shacabkeeda ka mida, ummaddeeda ka mida, intay u tagtay, baabuur kaxaysatay, laangaruusa la kaxaysato, istusto, ay mikrofon u yeedhato, iyadoo ay isku qayliso, ay wasiiradu yimaadaan, dadkii ay dabeetana ay yidhahdaan intay TV iska duubaan, mashruucaan imikaanu idiin samaynaynaa, waa caynkan. Markuu mashruuci yimi ay ugu ballan qaadeen ee hay-adihii keeneenna ay wasiiradii iyo madaxweynihii la fadhiistaan, miyay qabataa dadkaas iyo ummadda muwaadiniinta ee reer Somaliland ee cashuur bixiyaha?
Horta anigu waxa waan ka dheregsanahay kowdhe.
Waaye.
Ummad wax lagu sameeyay ma jirto, uqdad Gabiley.
No, waxaan ku daaya waa xanuunsanaysaa. Naa Gabiile waa dadkayagii, ummadduna waa dadkayagii, kuwa Gabiile joogaana waa dadkayagii. Anigu Gabiile la hadli mayna. Gabiile mashruuciyo ma qaadatee, mashruuciyana ma bixisee, madaxweynaha geeye. Anigu madaxweynahaanu haysanaaye, Gabiiley ma haysanee. Gabiiley 100 kale ha loo sameeyo, gabiilayaasha iyo tuulayaashana 100 kale ha loo sameeyo. Dadka cudur lama geliye iyo xumaan. Cudur Gabiiley la yidhahdaana nama hayo. Kuwa degenina waa noo habaryar, kuwa degenina waa dadkayagii, in shacabkayagiina weeye, sharafna way naga mudan yihiin. Madaxweynaha duway un baanu kuu sheegaynaa ee qabyaaladeeyey, ma garatay? Gabiilayna tan unbaa ka horraysay. Hadday Gabiiley ka horraysana waanu geyn laynuun. Miyayna qabataa oy qabataa Cabdiraxmaan Ciro xukuumad haystaa intuu Gabiiley mashruucu ugu ballan qaado inuu dabeetana ka dejiyo Salaxley? Miyaad la yaabteen? Miyaanad la yaabteen? Miyaana ceeb ahayn? Ummaddan buu hortegey, ma garatay? Madaxweynihii baanu ku haynaa. Gabiiley ma haysano, Sharaf bay naga mudantay. Cali Duldulal saaxiib iyo ummadda iyo afraad oo dhan baa ku nool. Waa dadkayagii, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, cidima haysato. Madaxweynaha qabyaaladeyn yaanu haysanaa dee. Maxaad nagu haysataa marka annaga? Eed annaga reer noo soo hoosgelinaysaa? Ma haysana annagu Habar Awal, sharaf iyo karaamay naga mudantay. Arabna ma haysano, Garxajisna ma haysano, wasiirada xukuumadda Kulmiye iyo Muusaanu haysanaa oo beenaalayaala oo u kala hiiliye dadka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam baab, waan ku salaamay. Horta marka hore aad baan kuu salaamay saa adiga iyo dadka ku daawanaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Mudane guddoomiye, markuu Siiraanya haystay mashruuc ay leedahay Gabiley ama ay leedahay in gobolka Hawd, haddii uu geeyo Ceel Afweyn, ummaddu sidee bay warki lahayd?
Wallahi waxay u arki lahayn arrin khalad ay u arki lahayn, waxay u arki lahayn Dembi qabyaalad bay u arki lahayn, dembi qarana weliba oo xadgudub cada.
oo qabyaalada. Haye, anigu haddaba qarankaan haystaaye, reer Gabiiley ma haystee. Isagaa intuu gaari kaxaystay uu ku ballan qaaday kala gooyo inuu dhiso, dadkana iskugu yeedhay. Markay hay'adii keeneen ay lacagtii keeneenna Gabiiley buu ka dejiyey. Markaa reer Gabiiley may soo doonane, isagaa la doontay. Wixii idiin soo galan reer Gabiiley oo abti in samaysta dherga anaa idiin ogolay, laakiin anigu madaxweynuhun baan kuu sheegaya inuu beenaalo yahay iyo xukuumaddun baan kuu sheegaya Kulmiye inay beenaalo tahay. Salaam miyana haynaade?
Ma waa nooca ma isagunbaa akhridiisa kuwa waa nooca weeyaan, isagunbay dee u taalaa.
Hadalka been lagama sheego.
Waana qabyaalada, waa ninkii ugu horreeyay qabyaalada laga bartay weeyaan Muuse Biixi, aan kuu sheegay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Soo ma ogid baa?
Inaadna waan ogahay. Siiraanya wuu diidi jiray wax bari ku socdaba. Waaryaaraheen iga ilaaliya ceebta odhan jiray. Waaryaaraheen Daahiryaal wuxuu odhan jiray Booramey iga daaya ceebta. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu odhan jiray Ciise Muuse iga jooga, iga jooga buu odhan jiray. Dee gob buu ahaayo, way duuban tahay isagoo leh magac baan idinka tegayaaye in adduun idinka tegi maayo. Muuse Biixina markay hay'adii u keeneen lacagtii ee mashruucii lasoo fuliyey ayuu ka soo wareejiyey. Dee aniguma Gabiiley baanu haysanaa? Gabiiley madaxweynaha geeyey. Dee Habara War intay timi Gabiiley may geynin. Dee Jibriil Abukorno intuu yimi mashruuc nagamuu qaadin. Dee waxa naga qaaday oo deegaankan ka qaaday madaxweynaha ka qaaday, madaxweynaha u diiday. Cadar inay dhibataa buu damcay, Kootari inuu dhintaa buu damcay, inuu haraad lagu dilaa buu damcay. Muuse Dimbirku dhintaa buu damcay, Maxamed Dimbil dhinto, Ba'ayub dhimato. Haddaan isku dili weyno maalintan Kulmiye iskugu nimaadna Salaxley, Naasir Caydiidow maradaan ku jirin kuma jiro. Haddayn toorno isku dili weyno maradaan ku jirin kuma jiro baan ku oo inaga inaga bilaami weyno maalintaad Kulmiye iila timaado, iyadoo dadkaygii iyo shacabkaygii iyo ummaddaydiiba uu ka diwu doonayaan inay haraad u go'aan. Bal marka toornay aniga ii keento, haddaad iga fariisanaato iyo haddaad iga fiicnaato iyo haddaad iga ragnimo badato, haadhe Salaxley iskugu keenkeen oo ina guuxaa iskugu keenkeen oo iskugu keenkeen Kaamtuug oo iskugu keenkeen in banka Salaxley, ballan baan kuugu qaadayaa inuu midkeen dhintoba toornoy, inuu midkeen dhintaan ballan kuugu qaadaya Naasir Caydiidow, inuu midkeen dhintaan ballan kuugu qaadaya Cabdiraxmaan Dheero, inuu midkeen dhintaan baan kuugu ballan qaadaya Salaxley gudaheeda halka sanduuqyo laga sugayo. Haddaynu rasaas ifka iskaga qaadi weyno, odhan weyno meeshaba Cabdigahayr baa galay, mise Karuur baa galay, mise Qawle Ducaalaa galay, mise in Cabdilaahi Xeraa galay, mise Saaji Gorgor baa galay, mise in warya Cabdinaanaa galay. Wallaahi bilaahi tallaahi maalintaad Kulmiye dadkayga hor keento oo aad og tahay inuu mashruucoodii u diiday, haale dee waynu isku dilaynaa.
Waa ku sugaya, waad igu dhigtay dee.
Aad baan walaal kuu salaamaya, ma fiican tahay?
Waa fiicane, ma fiicanta adigu?
Aad iyo aad habaryartay ba.
Waa habartahay, ha igu dhigin horta. Maxaad waxaan ku iri?
Al adiga kuguma habar yar kugumaan dhigine, in midun baan kuu sheegaya, ku soco.
Maya, adoo ku jira ku sugay, ku sugay, waad hadlayso, anoo isla kugu soo wareejinaya.
Haa, maya, waxa laga yaaba mid kala soo galay. Waxaad iiga warantaa un midun baan kuu sheegayaa, adigoon qabyaaladiin, aniguna aanan qabyaaladin.
Waxba ii sheegin horta. Dhaamkii kalluunkii biyaha macaan ku noolaanayaan ku beeraynaa kowdhe.
Dee anigu kaa miyaan diidanahay? Eeg, halkaa hayla gelin, waa habaryarahay hadda waxa cabaya.
Haye.
Ilaahay kaa iyo mid badan ba ha siiyo, xaq bay u leeyihin.
Haye.
Ilaahay eeg, sida ragnimadaan kula hadlaya habar yar, kartidana adigaa hadda habar yar igu dhalay, fariidnimadana habar yar hadda adaa igu dhalay, laakiin ha iga boodi, runtaan sheegayahay. Reer Gabiilay Ilaahay kaa joog.
Maya, ana runtaan sheegaya, ayaad naftayda ha ka boodi.
Waaye, Ilaahay subxaana wa tacaala reer Gabiilay iyo habaryarahay biyaha iyo baadkaba Allah ha u barakeeyo, jannadii firdowsana Allah ha geeyo, webigana Ilaahay subxaana wa tacaala ha uga dhigo. Gabiilayna mashruuca la siiyey kama xumi, ceelka loo xidhayna kama xumi. Ee waxaad iiga warantaa madaxweynaha intaan ka Gabiilay la dhisiin ka horreeyey iyo ummaddu u soo ballan qaaday ee xukuumaddu meel u sheegto ka warran.
Intaasun bal.
Hadday jirto waa khalad.
Sawnigan anigu ku daawansiiyey in wasiirkiiyo hadlaya.
Wallaahi anuu hadday jirto oo intuu ballan qaaday.
Dee horta Waxaan ku yidhi miyaanan daawanayn? Sawdigan leefkaaga waan daawanayay. Ina kooro hadlayaan kuu soo daayey, wasiirkii maaliyaddu hadlayaan kuu soo daayey, waxaan kuu soo daayey wasiiradiiyo hadlaya inuu madaxweynuhu soo diray in kala gooyo la samaynayo, in la samaynayo. Miyaanan daawanayn? Way duubantahay, anigu meel ma sheegee.
Okay, markaa markuu soo marka la samaynayu sheegay waad daawasiisay, laakiin inuu kala noqday maxaad ku caddaynaysaa?
Dee waxaan ku caddaynayaa in waa la joojiyey. Runtaan u sheegay, waxaanu ka dejiyey meel Gabiilayo aanu ugu ballan qaadin ayuu dee ka dejiyey deegaan Somaliland weeyaan, laakiin kaa ka sameeyey buu dee yidhi. Way cadday.
Idhegayso, dhaaman fara badan baa la sameeyey, ka Gabilayo keliya lama samayne. Maxaa xasaasiyadda keena marka Gabiley wax loo sameeyo marka?
Dee Gabiilay inaadan miyaan ka xumay? Waaba kuu horreysiiyey.
Sanaag ba dhaam baa laga sameeyey. Sanaag dhaamkeega maxaad u sheegi weydeen marka?
Kaa Sanaag iyo kaa Gabiiley mashruucay qoladani bixinaysay ayaa kan ahaa dee. Dabeetana madaxweynuhu baa xaggan u wareejiyey aad sheegayso iyo wasiiradiisa dii. Marka waxa weeye Gabiiley iyadoo iska fadhida ayuu doontay, laakiin Gabiilayna kama xumi, ka bari laga sameeyeyna kama xumi, ka galbeed la sameeyeyna kama xumi. Waxaan u sheegayaa uun Muuse Bixi inaanu annaga waxba noo haynin, deegaankaana aanu waxba noo haynin dii. Intaasumaan xukuumadda ku haystaaye, Habara wal anugu ma haystee, aduma xukuumaddaad u hadlaysaa mise qabiil?
Maya, anu xukuumadda uma hadlaya, laakiin waxaan diidanahay maalinta anu dhaam yaroo la qoday oo cid kasta laga yaabaa inaad idinku inaad calfan doontaana laga yaaba bari baa looga
Habar yar, dhulka waynu wada leenahay, annaga xukuumaddaanu haysanaayo intay noo ballan qaaday aanu hayno cadeymaheedii. Dabeetana bari iyo galbeed meesha doontaa ka dhistee in bahalkaana laga joojiyun baanu ognahay. Xukuumaddu baanu la xisaabtamaynaaye, Jibriil Abakor la xisaabtami mayno, Habara walna la xisaabtami mayno, qabiilna ma haysano, qolona ma haysanee. Adigu naga daa haddaba.
Idinku waxaad doonaysaa.
Naga daa haddaba habar, waad nala murmaysaa. Si walba habarin waan kugu sheegay, gobonnimo walba waan kugula hadlay. Maxaan intaa dhowraya? Aniga ma Muuse Bixi baad imoodaysaa oo cadal u diidaya iyo kootali biyo? Aniga ma Muuse Bixi baad imoodaysaa oo Abakar Muuse dhali biyo u diidaya? Ma Muuse Dhibir inay go'aan buu jecel yahay? Waxay ku halkay ma garanay. Xasan Aadan inuu go'aan uu jecel yahay ma garanay. Inay go'aan buu jecel yahay ma garanay. Anigu maxaa waan kaa xishoonaya? Maxaan kaaga xishoon waaya? Naaskaagaan jaqay, waan kaa xishoonaya. Dadnimada ay faraysa, gobonnimada ay faraysa, karaamada ay faraysa, raganimada ay faraysa. Habar, adna waad ila murmaysa, anna waan kaa xishoonaya, anna waan xisaabtamaya. Waxaan ku xisaabtamaya cashuurta layga qaaday dadkayga laga qaado, cashuurta dadkayga laga qaado. Muuse igama xishoonin, beenna wuu ii sheegay weliba, isagaana isoo doontay, anaana ugu horreeyey dadka wax loogu ballan qaado mashruuca. Marka Ilaahay laga baqanayo, marka Ilaahay laga baqanayo, ma garatay? Markaa ma haysta anigu qabiil Habara wala. Horaan kuugu sheegay, sharaf iyo karaamiye cis bay iga mudan yihin. Kala galo qabiilka iyo xukuumadda. Hadda ma garat? Ha igu soo dheerayn. Anigu ma haysta qabiil Arab la yidhaah, mana haysta qabiil Habar Awal la yidhaah, mana haysta qabiil Habar Jecla la yidhaah. Waxaan haystaa xukuumadda iyo wasiirada beenaalayaasha ay deegaankayga beenta u sheegaan. Asalaamu calaykum. Waynu isku dilaynaa. Ina Cali Deeq baa ii kindhaama. Ina Cali Deeqoo reer Aadana ayaa dadkayga waraabinaya oo ceel samaystay oo ka samaystay banka Salaxley ayaa xukuumadda Muuse ii dhaama oo dadkayga iyo deegaankayga waraabinaya. Anigu markaa deegaankaygi baan u doodaya. Sababtan ugu doodaya waxa weeye madaxda.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xageed ka soo hadlaysaa?
Gabiley baan kasoo hadlayaa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaaye. Gabiiley ma lagu nabad qabaa?
Habar yar, naga xisho. Waa la iska nabad qaba, alxamdulilah.
Dee habar yar Dee habar yar maadaan.